Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa wafaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Calaa ibni Cabdiraxmaan wuxuu aabbihii ka wariyey saxaabiga Abu Hureyra inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi adarajaat? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaanaan idin tusayn oo su'aal baraarujin looga jeeda ah iyo jeclaysiin iyo soo jeedin wax Ilaahay dembiyada uu ku tirtiro, derajooyinna addoommaha kor ugu qaado? Mararka qaarkood rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa sidaasoo kaleo cilmiga ku bari jiray. Intuu su'aal weydiiyo ayaa markay soo jeedsadaan buu jawaabta u sheegi jiray, isagoo og inaanay garanayn. Taasina waa baraarujin la baraarujinayo iyo dareen soo jeedin dareenkooda la soo jeedin iyo say u dareensanaadaan shayga looga warramaya loo sheegayaa qiimaha uu leeyahay. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa shay Ilaahay derajooyinna kor idinku qaadaya, dembiyana idinkaga tirtirayo? Asxaabtu waxay yidhahdeen, buuhi Abu Hurayra, qaaluu balaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow haaye noo sheeg bay yidhaahdeen. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhutaa ila almasaajid wa intidaaru salaati bacda salaa. Saddex arrimood weeyaan. Arrinta koowaad waa weysada oo lagu xeel dheeraado xilliga naftu ay karaahiyeysanayso, wakhtiga naftu ay diidayso inay u kacdo cibaado, biyo qabowna qofku jidhkiisu uu mariyo, ama waa wakhtiga naftu ay karaahiyeysanayso jidhka xanuun ku sugan awgii. Waa labadaa wakhti, ama waa qaboonaha ama waa xilliga qofka qooni ku suganta jidhkiisa. Waa labada arrimoodun. Wuxuu rasuulku yidhi in weysada labadaa wakhti lagu xeel dheeraadaa dembiyana way jaftaa, derajana kor baa loogu qaadaa addoonka. Addoonkuna daacaadkuu samaynayo labadaasumuu ka kororsadaa. Oo waxaa laynoo sheegay salaadaha tallaabada loo qaadayo xaggooda ama masaajidda uu socodka loo soconayo in qofka dembina lagaga jafo tallaabo, derajana kor loogu qaado. Addoonkuna hadduu khayr sameeyaba, noocuu doona ha noqdo khayrkaasiye, ama dembi baa lagaga dhaafaa ama derajaa kor loogu qaadaa. Waa laba xaaladood. Xaaladda koowaad waa xaaladda addoonku dembi uu leeyahy, dembina inuu ka madhnaadaa way adag tahay. Xaaladdaa dembi baa lagaga dhaafi. Haddii dunuubtii laga dhaafo oo masaa'ib iyo aafaad iyo wax kale lagaga dhaafana, derajaa kor loo qaadi doonaa. Derajadaasina waa derajada aakhiro iyo derajada adduunyada, inta labaduba soo gudagelayaan. Markaa qofku inuu weysada ilaaliyaana lagama maarmaan bay tahay, weliba xilliyada qaboonaha. Oo wuxuu rasuulku arkay sala allahu caleyh wasalama saxaabada qaarkood oo aan cagahooda biyihii wada gaadhsiinin iyagoo weysaysanaya. Kadib wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari warinayo, weylun lilacqaabi min annaar. Wuxuu rasuulku yidhi hoog cidhbuu u sugnaaday, naar xaggeed buu ka sugnaaday. Macnuu wuxuu dhacayaa cidhbaha aan biyaha la gaadhsiinin ee weysada aan la wada gaadhsiin baa hoog u sugnaaday, inay naar galaanna u dhow. Arrinta labaad wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kahratu alkhutaa ila almasaajidi, iyo tallaabada in loo badiyo masaajidda xaggooda. Waxay yidhaahdeen labay u qaybsamaysaa culimmadu ama shuraaxda xadiidku. Xadiiska Muslim baa saxiiisa ku wariyey. Qaadiciyaad wuxuu yidhi waa laba. Arrinta koowaad inuu gurigaagu masjidka ka fog yahay oo tallaabo badan aad u qaaddo, tallaabadaana waa laguu qorayaa, sida ku sugan xadiidka uu Muslim warinayo ee hore aynu tilmaannay, in derajana kor lagu qaado, dembina lagaga jafo, iyo inay badato tegiddaad masjidka tegaysaa, kasratu alkhutaa ila almasaajid, masjidku gurigaagaba ha u dhowaaday in aad in badan u socoto. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslimu wariyeyna waynu xasuusannaa ee rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba Ilaahay baa u hadhaya maalinta qiyaame hadhkiisa. Wuxuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Waxaa ka mida toddobada nin qalbigiisu masjidka ku xidhan yahay. Waxaad mooddaa in qalbigiisa inta la qaaday masaajidka laga laalaadiyey, sida marxaladaasoo kale. Macnuuna wuxuu dhacayaa masjidka inuu tago, inuu wax ku akhristo, inuu fadhiisto, inuu ku cibaadaysto, inuu salaad salaad ku sugo. Waata laynoo sheegay qofku hadduu salaad tukado salaad kale uu ku sugo.
Halkii uu ku tukaday hadduu fadhiyo, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam salaad buu ku sugan yihiba, waa qof tukanaya oo kale oo salaad ku jira. Weliba wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig baa odhanaysa, Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso. Markaa masjidka in tallaabada xaggiisa loo badiyo lagu dadaalaana waa lagama maarmaan, dembiyana waa lagu jafaa, derajana kor baa loogu qaadaa. Wuxuu rasuulku ugu dambaysiiyey sala allahu calayh wasalam waintidaaru salaati bacda asalaa, iyo salaad salaad lagu sugo. Weliba salaad salaad lagu sugo waxaa rasuulku ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay ribaad. Ribaadkuna waa qofka gaadh ka haya dadka mujaahidiinta ah ee Ilaahay dartii u dagaalamaysa, waa qofkoo naftiisa ku dul xidhan jihaadka. Waxaan u malaynaya malaa Soomaaliga jilib xidh baa la yidhaahdaa qofku intuu jihaad tago ama dagaal ilaalinaya mujaahidiinta, qofku halkaa ku sugan ee furinta fadhiyo kuluu ka dhigay qofka sidaas cibaadada samaynaya ee la imanaya. Cibaadooyinka salaada kadib la qabto, markuu salaad qof ka baxana waxa ugu fadli badan inuu tasbiixdii la yimaado looga baahnaa, 33 goor subxaana Allah, 33 goor alxamdulillah, 34 goor allahu akbar, iyo wixii kale soo arooray oo fara badan. Maaha saddex saddex iyo soddon goor oo qura, 25 maa soo arooray, 11 maa soo arooray, 10 baa soo arooray, saddex saddex iyo waxaa soo arooray 30 keliya oo 99 waxaa soo arooray mararka qaarkood iyo laa ilaha illa lagu khatimayo, ilaa lix siiqaa soo aroortay. Dadku mid qurun bay ka yaqaanaan intooda badani. Waxaa ku xiga inuu rawaatibtii la yimaado qofku salaadaha kadib. Afar baa duhur ka horreeya, labaa ka dambeeya waa lix, labaa maqrib ka dambeeya waa sideed, labaa cishaay ka dambeeya waa 10, labaa subax ka horreeya waa 12. Inuu rawaatibtii ku dadaalo, inuu ku dadaalo wixii kale mashruuce qofku la imanayo. Waxaa ka mid a salaadan hadda aynu tukannay, waa salaad subax. Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, qofka jamaaco ku tukada ee fadhiya ilaa cadceeddu ay soo baxayso, weliba in waran leeg, isagoo Ilaahay xusaya, wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, kaana lahu ka xijatin wa cumratin taammatin taammatin taamma. Waxaa loo qorayaa xaj iyo cumro dhammaystiran. Weliba rasuulku saddex goor buu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Saddex goor qof xajiyey oo cumraystay buu ka dhigay buu rasuulku celiyey sala allahu caleyh wasalam. Qofka muslimkaahi wakhtiyada nawaafishu ay tahay mid fadli badan waa inuu ka faa'iisto, ku dadaalo. Dembigeena Allah ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, daacaadka kuwa guta ee Ilaahay dartii u qabtana Allah inaga dhigo. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayka.